Jaaliyadda Copenhagen Gandooble iyo mar lamaad may deeq raashin unsofidiyena dadka reer Koban oo roogan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo deeqdii horay unso dhiibayn jaaliyadda reer Koban wal nka helna tirada dadka oo aad badanayti aawje. 22da bisha 12aad 2021da iyo jaaliyadda Copenhagen may raashin bariis iyo saliid nqeybiyena dad tiradiyo kor ndhaafasa 600 qoys, waxaana raashinka gefay dad tiradiyo diirasa 300 qoys oo barakac reer Koban ah, kuwaas oo ku noolyan gudaha magaalada Kismaayo. Si dadkii raashinka jaaliyadda soo dhiibti nhelan oo kale nhelan dadkii raashinka jaaliyadda soo dhiibti ka qaden, iyo haddana mar labaad may jaaliyadda Copenhagen Gandooble soo dhiibtay raashin kale maanta oo taariikhda eta 26ka bisha 12aad 2021da. Jaaliyadda Copenhagen Gandooble oo dardar xoogan ka dareerta iyo sanadkan may rabte ina i kusoo gabagabayto si wanaagsan oo farxad leh. Dhammaan bulshada reer Koban meel walba roogangna may si siman ndeersiyana deeqdii raashin oo ku koyti qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Jaaliyadda oo horay tiro 600 qoys kor ndhaafas raashin city iyo maanta kusoo nagti, iyadoo keliya ujeedka maanta raashinkan lankasonagi eta sidii lan dhammaystiro dadkii raashinkii hore wal nka helna. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii raashinkii horey gefi oo maanta qaadadoy raashinkii dib lankusoo dhiibi si iyona ila mid nagadan dadkii hore wal n heli. Mayna nka mahad celiyana jaaliyadda Copenhagen Gandooble.
Wabarakaatu. Jaaliyadda Maraykan aad iyo aad sin ku faraasina koob iyo lababa. Jaaliyadda ballanta isin qaadana, ballantas aad iyo aad un furiitana, ballantas aad iyo aad un ku faraasina, ballanta isin waqtiyaas isin ka dhawaaqtana fuliitana. Maanta waxaan tuuran aragoytana dadweynaha Koban waay, dadkii darad qadeena way. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana qaybiski dareere weliba raashin la qaybiyoe. Ballanta isin ballanni isina ballanteena aad iyo aad un fuliitana, una aad iyo aad un ku faraxsina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaati walaalay isjecel, maasha Allah. Raashinkan sadeer Ilaahay siin barakeeyo, kheyr badan ba siin rajeeyo, gacantana wal kheyr Alla geliyo. Waa kuwana bariiska.
Bariisku weeke?
Waa ko iyo saliidis.
Kafedita miya?
Ahey.
Reer Maraykan siin salaami, anoo Aamin Cali Maxamed Cusmaan Xasan Bare meekasaasan anina dadka kooban ay dhalay Ali Booto ninka la dhahaa way dhali. Dhammaantiin siin salaami. Meel siiyay alaa afarta ruux, meel siiyay loor bariis iyo meel siiyay sajeeyo saddexda saliida la siiyay. Maasha Allah, siin salaami dhammaantiin.
Aan burubkuusii macalin way reer Koban way wali afarta salaaminteena kastay diwanisheeni. Marka meel rabna ina daryeelnin yeeltona rabne. Raashinkina maanta nini siyooye yama talaada isniin way, isniin way geegana raashin nini siyooye, sharaf iyo ladaamna ninka siyooye, bariid iyo saliid. Toban may muda yani 6 bilood ahaan dhantaan insaan.
Kismaayo ku nool?
Kismaayo ku nool yahay.
Shaqay kortee?
Maya, maya, maya.
Meeq sano jiraad?
Aniga ani waxaa jira ani 75 sano jira. Siday dhihi marka jirida ahay daraad inta ku oo marka sida umroogay wal inkasabay eerna la dhaho kaasalaan ka dambali inta kale iska hamaalsaday kusumaaya dhe sida hamaalsaday jiridi marka daraad dhow lay dhambali dhe. Alxamdulillah, hadda iska roon yahay. Anina may fodo inta qaraabada inta is ogaata rabe nin weyn ee ma shaqay karo, 70 sano jira may fodoyn ina gacanta ninka qabadoo rabne.
Ugu dambeyntii iyo ay goobta ku waramay mas-uuliyiinta amba wakiilada lansoo wakiiladii marka lamaad iyo markii koowaadba deeqdii raashin oo ku koyti jaaliyadda Copenhagen Gandooble oo fadhiyo ay waddanka Maraykanka goboladiyo shalgadisnyaan.
Dadka dalkii iyo dibadiba Qurba joogtayaalkii walaalahayno maanta siyoyn haddana caawinaadka inti oo yar ununin herti.
Magacaaga iyo title-ka ka dartay?
Ani Magaagay Johora Maxamed Xuseen Bare, magaala xeebadka Kismaayo, gadoomiye kahigeen, madaxweyne kahigeena eya. May siyoyna raashinka inti yar nin dhiminaayta sadhiitana nisa deerti. Waagoona qurba joogtayaalka siyoyna walaalahin. Siin salaame, khayr badana siin rajee, in badana siin ammaano, jira jooga Kobanheegan.
Maanta maalintii lamaad miya?
Yaa.
Maanta maalintii lamaad oo dadkan wal siyoyta miya?
Maalintii lamaad way, ki lamaad, ki darad hooba dhiibne, ki lamaad way unu dhiiboyne.
Dadkan dadkii qadeen way miya?
Dadki qadeena way, dadkan dadki qadeena, haddana walaali san waamisina kurbeedana. Alxamdulilah, deeq Ilaaha biye. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, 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 haye.
Dadkan meeq qiyaasas, maadaama dadkii darad oo 600 iyo xoogo camal ahaayeen, dadkan hadda oo maanta idinku wal siyoytan meeqa mal tiradii qiyaasas?
Tiradis may waa tan hadda geegi 250 qoys way, 250 qoys. 250 qoys, haddana weli 50 keenisa dareerta weli dareerana la siiyooy. 300 oo biyo ninkirnaa 300 way. Alxamdulillah.
Dadkan dhan dadkii oo gosha oo Kawanka soo barkay way miya?
Nacam, nacam. Dadkii oo masaakima oo Kawanku kooyana oo qaxootiyaalka jiraana, meel raashin ma qaboona, beryo ka shaqaysaano male. Alxamdulillah, walaalayo deeq deeq ilaahay san bii waano haddana siyooy kuley. Aragoytana an jeedana, aragoytana. Shalbiya ay Aamina, shalbi bacd ina saddex leela kasii saarno. Ina la kasii adina gacanta qabo. Ina la sii gacanta qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii qurbaha roogana siin salaami, walaalayaal, khayr la siinsiyo. Sadaqadin sadaqadin khayr la ka dhiko. Walaalaha kole oo barakacgi ku kooyna waa kuwan. Samaanga ka qaad, kuwiga samaanga ka dhiibna, haddana samaan way. Fiyaaban khayr qabta la siinsiyo. Doom ma jiro. Anigoo eya Maryam Cabdi Abdulla Mabruk Mabo. Oo Daariya eya. Daariya beledki anigoo eya Kobanheegan. Aad iyo aad aan mahadsinteena. 114na siinka salaami walaalayaal.
Siin salaami walaalahayna qaali eena Maraykan, siin salaami, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaa waaye deeqdaanayto dadka darad maaragtay oo ka heri, dadkii darad wali ka heri iyo maantana siyoyne. Ilaahay haddii aan diidno insha Allahu tacaala oona amarkin ee maasha Allah ilaahayna nii suurtageliy ina daradna raashin dhiibno, maantana raashin dhiibno. Mid ilaahay nii suurtageliy waaye oo isin nii suurtagelitana maasha Allahu tacaala aad iyo aad baan fiicanna waana mahadsinteena, khayr ba siin rajeeyana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabilaahi towfiiq. Sid Cali Xaaji Maxamed, Master Simad, Kismaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Krismaskin qabteena sin dhahi baashala. Marka annaga dhirgigna nidhirgitana Ilaahay nidhirgi, alxamdulillah. Khayr iyo sin rajeeyana, alxamdulillah. Barwaaqaysigna insha Allah, alxamdulillah, sida la siin sheegi way. Annagoo dhalinyaro Kobangana is wada qabna dhammaan mar kasto maana iyo mar walba ku faraxsigna arrintan idinka suubiyoytana, mar walbana sinka taageersigna, Ilaahayna sinka taageer run ahaantii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Shidaad Maxamed Xuseen dhinagay fadhiya, isagana laba hadal gashiday Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay ba mahadda iska leh. Kadib reer Maraykankii jaaliyadda ayaa aan mahad celiyaane. Hadda roogna meeshii oo walla ka dhiiboy. Guddidii dabagalkina sidiyo isdhanyeena hadda. Guddidii dabagalka isdhanyeena, wal maqanya ma laha. Tafaraaruq ma jiro. Hooshi si nidaam ee laku wadee, gadoomiye, gadoomiye ku-xigeen kulli la rooga wala dhanya meesha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nidaamsan ayaa ninka dhammaadoyte. Wixii markaa ninka dhammaado kadib, wixii idinka qabad lahaytana idinka hegina jirta. Ilaahay hegya jire, idin hegin jirte. Insha Allah biidnillaahi kariim, khayra siin rajeeyana.
Jaaliyadda Kobanheegan Gandoble iyo may ete mid in lakadayido umbaahanta. Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.